Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa shakhsiyaad dowladda Maraykanku ay doondoonaysay, ayaa laga dejiyey waddankaasi Maraykanka kadib markii ciidamada ammaanka Soomaaliya ay u gacangeliyeen dowladda Maraykanka. Waxaana waaxda cadaaladda ee dalkaasi Maraykanka ay shaaca ka qaaday in ugu dambeyn Cabdikariin Cabdulaahi lasoo gaarsiiyey gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ahayd goobta falalka iyo waxyaabaha lagu eedeynaya uu ka geystay. Cabdikariin oo 42 sano jir ah ayaa la sheegay in laga dejiyey gobolka Minnesota kadib markii wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanku ay si rasmi ah u shaacisay in laga soo dhiibay Soomaaliya. Dowladda Maraykanku ma aysan shaacin faahfaahino intaasi ka dheeraada, sidoo kalena lama sheegin sharciyo iyo sidoo kale waxyaabo kale ee lagu wareejiyey Cabdikariin, maadaama aysan jirin Soomaaliya iyo Maraykanka wax xilligan ka dhexeeya oo heshiisyo rasmi ah oo muujinaya in dembiilayaasha la isu dhiibo. Saraakiil ka tirsan FBI-da iyo sidoo kale hay-adda dembi baarista ee dalka Maraykanka ayaa Cabdikariin ka soo galbiyey Soomaaliya kadib markii wada shaqayn ay dhex martay laamaha Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ciidamada booliska ay ahaayeen kuwa gacanta kusoo dhigay. Cabdikariin oo deganaa magaalada Burnsville ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu wajahayay 31 dacwadood oo ay ku jiraan shirqoollo lagu sameeyey, khiyaano dhanka isgaarsiinta ah, laaluush iyo sidoo kale in lala xiriiriyey barnaamijyada dowladda ee markaasi lacag dhaqista ah. Waxyaabaha kale ee ku jira waxaa qayb ka ah musuq maasuqa baahsan ee muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowr ah lagu soo eedeeyey intii uu socday barnaamijka bixinta nafaqaynta carruurta ee barnaamijka COVID-19. Dacwadaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle dhammaantood lagu soo eedeeyey, dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in qaarkood caddeymo iyo sidoo kale waxyaabo badan xeer ilaalintu ay soo gudbisay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.